Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo toogasho ku dilay saxafiyaddii caanka ahayd ee telefishinka Aljaziira xilli ay ku sugnayd daanta galbeed ee la haysto. Sirdoonka Maraykanka oo soo bandhigay xog ku saabsan adeegsiga hubka nukliyarka ee Ruushka. Belaruus oo laga cabsi qabo inay ku biirto dagaalka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Arbaca 11-ka bisha May sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, ciidamada Israa'iil ayaa saako Arbacaa toogasho ku dilay wariyihii qaybta Carabiga ee telefishinka caanka Aljaziira, Shiiriin Abucaqla, xilli ay ku sugnayd daanta galbeed ee la haysto. Weriyaha oo markii xabaddu haleeshay tabinaysay dhacdooyin ku saabsan weerare ay Yuhuuddu ka geysanayaan magaalada Jenin ee dhulka Falastiin. Waxaana sida oo kale xoguhu sheegayaan in Shiiriin ay ku dhacday rasaas lagala eegtay madaxa oo ay soo rideen ciidamada Yuhuuddu, taas oo ay ku sababtay dhaawac halisa. Geerideeda ayaa la xaqiijiyey wax yar kadib markii loola cararay cisbitaalka, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin. Waxaana ilaa hadda baadhitaan lagu wadaa qaabkii xabadda loola eegtay saxafiyaddan oo ka soo warramaysay aag aad u halis badan. Madaxda TV-ga ay u shaqaynaysay Aljaziira ayaa si weyn u cambaareeyey falkan. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka Qatar oo ah halka laga leeyahay TV-ga Aljaziira ayaa si weyn u cambaareeyey dilkan foosha xun ee lagula kacay saxafiyadda gudanaysay waajibaadkeeda shaqo. Dilkan ayaa ah mid si weyn saacado gudahood looga dareemay guud ahaanba caalamka, gaar ahaana Bariga Dhexe, isaga oo noqonaya mid ka mida kuwii ugu xumaa ee sannadadan lala eegto weriye aan hubaysnayn oo gudanaya shaqooyinkiisa maalinlaha ah. Saxafiyaddan maanta geeriyoota ee Shiiriin Abucaqla ayaa ahayd mid si weyn uga caan ahayd saxaafadda Carbeed, waxayna 22-kii sanne ee u dambaysay ahayd wartabiye ka tirsan TV-ga Aljaziira, iyadoo uga soo warrami jirtay goobaha halista ah. Dilkeeda ayaa guud ahaanba la sheegay inuu tiiraanyo ku yahay warbaahinta caalamka, maadaama oo sannadihii u dambeeyey ay sii badanayeen tacadiyada lagu hayo warfidiyeenku. Israa'iil ayaan iyadu ilaa hadda wax wara ka soo saarin falka ay ciidankeedu ku dileen saxafiyaddan Shiiriin, iyadoo oo ay geesta kale iska soo daba dhacayaan eedaha loo jeedinayo Yuhuudda oo ku wajahan dilka maanta dhacay. Sirdoonka dalka Maraykanka ayaa soo saaray war la xidhiidha xogo ay heleen oo sheegaya in Ruushku damacsan yahay isticmaalka hubka wax burburiye ee nukliyarka, kaasoo hadalhayntiisu aad u xoogganeed saacadihii la soo dhaafay. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka ayaa golaha sanadka Maraykanka u gudbiyey arrinta Putin damacsan yahay ee adeegsiga hubka dunida ka caagan. Agaasimaha ayaa sheegay in Moscow aad uga fikirayso inay hubkan adeegsato maalmaha soo socda, iyada oo jawaab uga dhigaysa dadaallada ay reer galbeedku ku doonayaan in ay ku garab istaagaan Ukraine. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in qorshaha Ruushka ee ku saabsan dagaalka bariga Ukraine uu yahay mid xeeladi ku jirto oo aan ahayn kiisii dhabta ahaa, balse uu doonayo buu yidhi in uu ku qariyo arrintan aadka u halista ah, iyadoo intaasi uu raaciyey in la helay xogo culus oo sheegaya in goobaha uu Ruushku bartilmaameedsan karo ay ka mid tahay waqooyiga iyo koonfurta Ukraine, oo ah goobo ay iska caabin weyn kala kulmeen ciidamada Ruushku, kuwaasi oo ilaa hadda awoodi waaya inay dhaafaan difaaca adag ee ay galeen ciidamada dalka Ukraine. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in Putin ka fikirayo garaacista goobo dhowra oo Yurub ka mid ah, kuwaasi oo dalalka aan xoogga weynayn ah, balse taageerada lixaad kala siiyey Kiyef, middaasi oo lagu macneeyey in ay Raashiya doonayso in uu dagaalku ku fido meel ka baxsan Ukraine. Sirdoonka Maraykanka ayaa ku doodaya inuu Putin ku guuldarraystay gacan ku dhigista Ukraine, taa aawadeedna uu hadda u doonayo adeegsiga awooddiisa ugu dambaysay oo ah nukliyarka. Warkan ka soo baxay taliska sirdoonka Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ahaa uu wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xukuumadda Putin uu si cad u beeniyey inay ka fakarayaan isticmaalka hubka dunida ka mamnuuca ah ee nukliyarka, isaga oo wasiirku sheegay in Raashiya hubkaasi adeegsan karto wakhtiga ay si dhaba u dareento halis soo food saarta amnigeeda iyo jiritaankeeda intaba, balse aanay jirin wax hadda ku kallifi kara in ay qaaddo tallaabo sababi karta geeri wadareed aad u xun oo lagu hoobto. Wararkan iska soo hor jeeda oo ka soo baxaya Ruushka iyo weliba reer galbeedka ayaa noqday kuwo werwer badan ku haya guud ahaanba caalamka, gaar ahaana dalalka la jaarka ah Ukraine oo iyagu sii og.
Waxyeellada xun ee ka soo gaadhi karta hubkan aadka u xun. Dowladda Belaruus ayaa bilowday in ay ciidamo ku daabusho saddex caag oo ka mid ah xuduudka dalkeeda la wadaagto Ukraine. Ciidamadan oo lagu sheegay inay yihiin kuwa si gaara u tababaran ayay Belaruus sheegtay in ay ku daadguraysay aagaga xuduudada koonfureed, kuwaasi oo sida dowladdu ku doodaysa noqon doona ciidamo halkaasi ku joogi doona in ay sugaan amniga xadka dalkaasi uu la wadaago waddanka ay colaaduhu ka socdaan ee Ukraine. Taliyaha guud ee ciidamada waddanka Belaruus, Victor Gulevich, ayaa sheegay in ciidamada Kasokow ay halkaasi geyn doonaan gantaalaha difaaca cirka iyo weliba sawaariikhda riddada dheer, isagoo oo sheegay in ciidamadoodu halkaasi ka samayn doonaan dhoolatus iyo amni sugid labadaba. Waxaana uu taliyuhu xusay in ay u samaynayaan sidii ay uga gaashaaman lahaayeen weerar kasta oo kaga iman kara ciidamada uu Maraykanku soo dhoobay xuduudaha dalalka la jaarka ah Belaruus. Ha yeeshee, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Belaruus doonayso inay ka qayb gasho dagaalka ka socda koonfurta Ukraine, maadaama ay tahay saaxiibka ugu dhow ee Ruushku ku leeyahay gobolkaasi. Xogo hoose oo laga helayo dhanka reer galbeedka ayaa si weyn uga digaya suurtagalnimada ah in xukuumadda Lukashenko ay soo gasho dagaalkan si ay garab u siiso ciidamada dalka ay la jaalka yihiin ee Ruushka, oo hadda u muuqda kuwa samayn waayey horumar baaxad leh oo ku wajahan goobaha lagu dirirayo. Ka hor intii aanu bilaabin dagaalka hadda socda muddada madaxda la sii gelaysa 80-ka maalmood, Ruushka iyo Belaruus ayaa si wada jira u sameeyey dhoolatus militari oo ay ku sheegeen inuu ahaa mid saaxiibtinimo, balse sida la sheegayo lagu hoos qarinayey qorshihii lagu weeraray Ukraine. Haddii sida la saadaalinayo ay dhacdo in Belaruus toos u soo gasho gulufka ka socda Ukraine, waxaa halkaasi ka caddaan doonta inuu dagaalku yeelan doono wejiyo kale iyo in weliba dalal kale oo gobolka ku yaalla ku khasbanaan doonaan in iyaguna ay madax madax u soo galaan dagaalka, maadaama ay halis weyni ka dhalan karto isxulafaysiga labada dhinac. Dalalka reer galbeedka ayaa si weyn uga digaya in Belaruus samayso wax dhaqdhaqaaq milatari ah, taas oo uga sii dari karta xaalka cakiran ee hadda ka taagan Kiyef. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeya Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.